Dowladda Morocco oo safiirkeedii kala baxday Sweden kadib gubistii kitaabka Qur'aanka iyo Turkiga uu cambaareeyey kitaabka Qur'aanka ee lagu gubay dalkaasi Sweden. Morocco ayaa waxay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalkaasi Sweden, iyadoo uuna maqnaa doono muddo aanan la cayimin, kadib markii Arbacadii oo nin kitaabka Qur'aanka Kariimka uu ku jeexjeexay, kadibna daba uu qabadsiiyey bannaanka masjid ku yaala bartamaha Stockholm. Warkaasi ayaana waxaa faafiyey wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Morocco ayaana sidoo kale waxay Arbacadii shalayteeda u yeertay safiirkeedii safaaradda Sweden ee Rabada, iyadoona u muujisay sida daran ay boqortooyada Morocco ay uga carootay weerarkii una diidan tahay falkaasi aana la aqbali karin, sida ay wakaaladda wararku ay ku faafisay qoraalkeeda. Dhacdadani lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaana halis gelisay inay ka caraysiiso Turkiga oo diidan codsiga ay Sweden ay ku doonayso inay xubin ay kaga noqoto gaashaanbuurta NATO, maadaama booliiska Sweden ay ogolaansho ay siiyeen in la qabto mudaharaadka lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Booliiska ayaana markii dambe ninkaasi waxa ay ku soo ogeen dacwad inuu ku kacay fal ka dhan ah qowmiyadda amaba koox gaar ah. Mudaharaadyo isdaba joog ah ayaana waxa ay ka dhaceen Sweden oo looga soo horjeedo Islaamka laguna doonayo xuquuqda Kurdiyiinta ayaana waxa ay ka caraysiisay Ankara, iyadoona Sweden ay u baahan tahay taageerada Ankara si ay uga mid noqoto xulufada NATO. Dhanka kalena, Turkiga ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyay fal shalayto ciiddii ka dhacay dalkaasi Sweden oo ah in dalkaasi u ogolaaday inuu nin uu ku gubo nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Tallaabadani ayaana waxay cara ay ka abuurtay guud ahaanba baraha bulshada way ku xiriirto, taasi oo dad badan ay u arkeen in falkani uu sii hurinayo nacaybka dadka qaar ay u qabaan Islaamka. Mana ahana markii ugu horreysay oo falna noocaani kala ah uu ka dhaco dalkaasi Sweden.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.